Xildhibaan garyaqaan Maxamed Jaamac Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga Somali News ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay xeerka baananka ganacsi oo maalmihii u dambeeyey la hor keenay golaha wakiilada Somaliland, laguna soo daray ajendaha kalfadhigaasi. Xildhibaan garyaqaan Maxamed Jaamac Axmed ayaa waxa uu ka warramay sifooyinka uu xeer ku hor iman karo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Maalmahan golaha naloogu keenay oo nasiib darro ah oo xukuumaddu keentay xeerka, xeer qabyo qoraal xeerka shirkadaha ay u bixiyeen. Waxaa jira xeer ilaa iyo 700 oo qodob ah aan kaba badnayn oo la yidhaahdo xeerka shirkadaha Somaliland. Xeerkaas waxaa la ansixiyey 2004-tii. Maxamed Xaashi baa ahaa xilligaa wasiirka ganacsiga ahaa. Wuxuu ahaa xeer dhammaystiran buu yahay, waa lagu shaqeeya, waa ka maanta dalku shaqeeyo. Xaqiiqatanna marka la akhriyo xeerkaa, waa xeer la odhan karayo waxa weeyaan waa ku filan yahay oo si dhammaystiran buu ugu filan yahay, oo waxa weeyaan company looga caalamka ka jiru la mid yahay oo la dhinac dhigay. Wax allaale xeerkaasi wuxuu qabyo leeyahay hadday jirto oo practicalka lagu arkay, waxay ahayd si waafaqsan nidaamkeena dastuuriga in lagu sameeyo wax kabedel, wax kabedelkiina naloo keeno. Nalooma keenin. Waxaa naloo keenay xeerka qabyo qoraalkan haddana mid horayo. Waxa weeyaan waa qabyo qoraal cusub, maaha wax kabedel maaha. Waxaa la yidhaha wax kabedel hadduu ahaan lahaa, wax kabedelka xeerkii hore hadduu ahaan lahaa, waxa weeyaan golaha dee waajib bay ahaan lahayd. Hadda maxaa la yeelayaa? Xeerkii hore haddii iminka la yidhaahdo golaha inta kan la wadwado ha la laalo, maxaa lagu sii shaqaynaya? Haddii la yidhahdo iminka wasaaraddu waxay tidhi baa la yidhi xeerkii hore inta golaha la hordhigo ha nalaga laalo, oo maxaad ku shaqaynaysaa haddii kana ile wax weya process buu maraya, golaha guurtiidu tegaya, uu soo noqonaya, haddana uu soo noqonaya, waa la celinaya, madaxweynuhu tegaya, mudduu sugaya, maxaa lagu samaynaya muddada dhowrka bilooda? Waxa weeyaan gaab baa imanaya sharci. Suuragalla maaha xeer dhan oo yaalay in inta la laalo la yidhahdo xeer baa la samaynaya, xeer baa lagu bedelay, waddo cusub oo la jeexaya. Sidaa daraaddeed waa sharci darro, waa khayra dastuuri qaabka loo keenay halkan. Waxaa lagu tilmaami lahaa wax kabedel, wax kabedel lamaha.
Geesta kale, xildhibaan garyaqaan Maxamed Jaamac Axmed ayaa waxa uu ka hadlay cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay magaalada Buuhoodle, isaga oo dadkana ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa dadkii uu cudurkaasi soo ritay.
U dheer abaartii, waxa weeyaan shubanbiyoodka laynoo sheegay oo aad iyo aad waxyeeladiisu u badan tahay. Waxaanu ku baaqaynaa oo caalamkana leenahay, dalkan oo dhanna leenahay, muwaadiniinta wax haysata iyo intii wax karaysa, wara laysu gurmado. Maanta ita biyihii waxaa raacay iyo cuntadii, dee dawooyin baa raacay, dawooyinkii lagu samayn lahaa dadka lagu badbaadin lahaa. Dee iyagana waxaan u codsanaynaa muwaadiniinta iyo dadka wax haysta inay sadaqadaystaan. Hay-adahana waxaan jeclaan lahaa dee inay goobtaa tagaan, waxa weeyaan wax ka qabtaan.
Ugu dambayntii, xildhibaan garyaqaan Maxamed Jaamac Axmed ayaa waxa uu ka hadlay mooshin ka dhana saldhigga militari oo la hor keenay xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxa uu xildhibaanku sheegay inaanay Soomaaliya ka talinin Somaliland.
Dee xor baan u nahay inaan u tashano. Waxa weeyaan dowladda federaalka ahi dee Berbere ma xukunto, waxa weeyaan mana awoodo inay iyadu dee go-aan ka gaadho. Way jirtaa international inaan la kala go-in oo hab dee dhammaystiran loo kala go-in, laakiin haddana curfiga jira iyo qaab adhoga waxaanu nahay qaran madax bannaan oo laba qaran oo kala madax bannaan baanu nahay maanta. Sidaa daraaddeed dee iyagana waxa weeyaan waxay ku tahay deelqaad.